Waa idin salaamay ya ikhwaani wa akhawaati. Waxaad arkaysin beryahan nimankan dabada musmaarka uga jiro oo ilaa maalintii Xasan Sheekh la doortay har iyo hoyaa diiday oo orod iyo qaylo halkaana laga dhacaa ku jira. Tukaha meel markii neef ku baktiyo ama lagu qasho, saasay haadda ugu wareegtaa maanta dhan. Waxaa ku dhacday wax la yidhaahdo gooryaan. Waxaa u muuqday u jeedaan filadaas iyo waxa ka jira. Macnaheedu waxaa waaye inay ka kiciyaan oo ka qaataan oo feenfeentaanay rabaan. Sida kale waa aragtiin libaax markuu bahal disho ama shabeelka, waxaa ku soo yaaca bahal la dhurwaaye ah oo maantana ku qayliya, geesaha ka soo gala, qararac qum qararac. Macnaha dadkan waxaa dhihi kartaa sida ay wax u mucaaradayaan waa raqda ka kacso. Caqligooda ayaa wuxuu yahay oo Ilaahay wuxuu u tusay inay leeyihiin ninkan waxa uu ku fadhiyo ka kacsada oo cuna, inay cunaanay rabaan. Macnaheedu waayo saxankan uu cunaayo ayay rabaa inay ka kacsadaan ee cunaan, ee dan Soomaaliyeed iyo damiir Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo horumarkiis iyo wax ay maaragtay ka fekerayaan ma jiro. Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaana loo baahan yahay. Mucaarad kastana waa sidaas. Soomaali mucaaradkooda dhammaantood, ama Xasan Sheekh kursi ha joogo ama Farmaajo ha joogo ama kii raba ha joogo, saasay soo samaynayeen, berrina waa samaynayaan. Haddaad mucaarad tahay oo aad rabtid dalkan inaad maamushid oo dalka wadaniyad iyo sharaf ay kuu hayso, adigoon kursi joogin, adoon madaxweyne ahayn, ayaa waxaa lagaa rabaa dadka inaad wax tustid, dadka dhistid, fikrad aad la timaado, adiga aragti iyo fikrad iyo waxqabad gooni ah la imaado, dadka dhexgal, tuulooyinka tag, dadka waxbarashadiisa ka shaqeey, dadka caafimaadkiisa ka shaqeey, dadka nabadgelyadiisa ka shaqeey, dadka isku keenidiisa ka shaqeey, dalka maaragtay sharaftiisa ka shaqeey dalka. Laakiin ma ahan inaad kursiga le kula dagaashay ninkan oo iska daba wareeg oo maanta dhan aad inaad dowladda dumisa aad rabtid, aad cadow usoo adeegsanaysid, aad shisheeye usoo adeegsanaysid, aad sirta dalka gudbinaysid oo shilimaad inta lagu soo siiyo dowladaha shisheeye sida Imaaraadka iyo Etoobiya iyo waxa lamidka ah, oo intay shilimaad kusoo siiyaan ay ku dhahaan dalka qalqal geli, dalka buuq ku kici, Ingiriis wax ku qara, ajnabiga imayla u dir. Sharaf maahan taas. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay waxyaalahan dadka ku dhaqmaya inay iska ilaaliyaan. Maxay hadda soo kordhinayaan? Hadday hadda Xasan Sheekh hilibka ka kacsadaan oo kursiga ka degsadaan, maxay samaynayaan? Maxay soo wadaan? Maxay faa'iideyn? Bal maxay adduunka markaad xil inaad la wareegto ama doorasho inaad qaaddo aad rabtid, waxaa waaye waxaa la haystaa oo dadku ay soo bandhigtaan shuruuc iyo waxqabasho iyo qorshe iyo wax la og yahay oo lagu dhaqmayo. Maxaad haysaa adugu? Ma shilinaa haysaa? Ma aqoonaad haysaa? Maxaad haysaa? Keliya waxa ay ku soo gelayaan oo wax dadka ugu sheegayaan oo ku kicinayaan waxaa waaye qabiil bis. Ninkan waa ree hebel, ree hebel u jeedaa. Dad baa arkay waxbay mucaaradayaan ciidamadii iyo wixii dadkii magacyihii ku qorqorayaan. Marka qof qalbigiisaba oo u sawiran yahay oo kiyaalo qabiil soo qaato waa dhibaato. Waxaa hadda laleeyahay laga shaqaynaya kuwa kale ay kusoo dhahayaan ninkan adinkaa u dhow, waa saddexda ninoo meesha joogta kuwa lamidkaa, ninkan adinkaa u dhow, adinkaad isku qabiil tihiin, adinku kursiga ka kiciya, la dagaalama, annaguna waa idinku caawinayna. Caqliga hadda laga soo dhaadhiciyey waxaa waaye macnaha adinka ku qabiileh, ninkan kursiga kiciya oo magaalada dagaal ka kiciya oo guba magaalada. Dadka Xamar iyo madaxda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa nimankan macnaha halaqa oo waxay cunaan raba keliya, dalkay idinka burburinin, magaaladan ay idinka burburinin. Waxaan ku talinayaa in la xirxiro. Anigu waxaan ku talilaa ayaga dhanba xabsi in la geliyo ama laga mamnuuc inaysan magaalada soo geli karin. Waa hadday ay soo qaadaan, qofku wuu hadli karaa, wax raba iska hadlo, laakiin hadday isku dayaan inay hub iyo qararac iyo dhibaato ay dalka ka kiciyaan, isku dayaan sidii Farmaajo markuu joogay ay carrada u tuurtuurayeen, oo hadda madaxweynaha maanta xafiiska jooga uu shalay uga mid ahay, hadday isku dayaan, waxaan in wax la tuso, in wax la tuso, sharciga la mariyo ayaan ku talinayaa. Awood awaleysa lahayn. Maxay idiin dhaamaan? Ma Xasan muxuu idinkaga xigaa? Ma Xasan idinka xigaan? Xasan Sheekh miyay idinka xigaan? Mise Xasan Sheekhay idinkaga fiican yihiin? Idinkagama fiicna, idinkamana xigaan. Keliya nin walba wuxuu doonayaa meesha inuu tubo surto oo dhiiggiina dhuuqo, dibna idin celiyo. Waxay isku kiin dhaamaan malahan, uliya diirkeed waayo. Marka maxaad canjeelada labadeeda dhan ma kala macaanta? Waa maya. Waxaan ku talinayaa dadka Soomaaliyeed, inta waxgaradka, shacabka, ganacsatada, dowladda, waxa dhan, in nimankan shaqo laga qabto. Annagu waa kasoo daalnay kan ka tuur, kan ka tuur, kan ka tuur, maalinba maalinba mid kasta kan ka tuur qabiil. Shalay Farmaajo Deni ayaa wuxuu dhahayay wax kalaba shaqadeedu ma inaan ka tuuraan rabay. Haye, ku qabiil maahan. Haddii qabiil la sheegayo, soo ku qabiil ma. Maxaa laga dheefa Farmaajo haddii la tuuro maanta? Maxaad ka dheefteen? Maxaad ka faa'iideen? War waxaa la isku falo. Waxaan ku talinayaa nimankan waa tuke, waxaa waaye waa halaq, waxaa waaye waa moryanimo, dhuunta ayaa cuncunaysa ee ha la iska dhiciyo. Dadka Soomaaliyeedna caqli ha yeeshaan. Waa idin salaamay.